Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmaynta naga mudan, oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Su'aalaha Saab TV. Galab wanaagsan, kusoo dhawa barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Maalin wanaagsan, waa mahadsantihin Saab TV.
Mahadsanid, annaguna sidoo kale mahadsanid baan ku leenahay. Waxaad noo sheegtaa, goormo ayuu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdille Xasan?
Wallaahi sayidka anigu nin yar baan ahay, laakiin waan maqlay. Waxaan filayaa 1990kiina ahayd baan filaya anigu.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa: goormo ayuu dhacay dagaalkii Uxud?
Dagaalkii Uxud, wallaahi su'aala dagaalkii Uxud 92dii, wallahi inaana garanay.
Waxaad noo sheegtaa, dagaalkii Uxud goormo ayuu dhacay?
Ma garanayo, bedel.
Waayahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan goormo ayuu geeriyooday?
64kii.
64kii. Waay, mahadsanid.
Baaruus Farxaan Ugcawey.
Ibraahim. Ibraahimna, waxaad noo sheegtaa cawska loogu heeso "Koronkor kari maayee karuur geel ma haysaa", cawska loogu heeso bal noo sheeg.
Caws maa haddee baarqabo waa sidoo sariba karimayna 8 jiraan irmaanayn baa la yidhaahaa.
Cawska loogu heeso "Koronkor kari" Waay, soo dhawow, ku bilow magacaaga.
Ma aqaanuka.
Waan ku magacaygu waa Yaasiin Maxamed Diiriye.
Yaasiin, oo noo sheeg su-aasha: goormo ayuu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdille Xasan?
Sayid Cabdulle Xasan horta wuxuu geeriyooday wakhtigii gumaystaha ayuu geeriyooday. Intii uu halganka ku jiray oo Ingiriiska la dagaalamayay ayuu geeriyooday. Waxaana ahayd wakhtigaasu kontoneeyadii.
Waayahay, dagaalkii Uxud goormo ayuu dhacay?
Dagaalkii Uxud waa dagaalkii adkaa weeyaan. Uxud soo maaha mise waa Beder?
Waa Uxud.
Yaa, dagaalkii Uxud wallahi waa su'aali aad adkaa, ilaahow naastur. Dagaalkii Uxud ma waxaad iga doonaysaa taariikhdii u dhacay? Wallaahi taariikhdaasu, dagaalkaasuna waa dagaalkii asxaabto. Inaan ku agdhufta moo doonaye, inaan ku agdhufta moo doonaye, waana meelaha dembiga laga galaaye. Iminka halkaas way kala lunsanta.
Mid dhaqanka weydiinaya: cawska loogu heesa noo sheeg. "Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma haysaa?"
Cawskaas waxaan jeclay inuu xariirta ahaa.
Waay, mahadsanid.
Waayahay.
Waayahay, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Sanadkii saddexaad hijriyada.
Waayahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorma ayuu dhintay amba geeriyooday?
20 sanuu uu daraawi uu Ingiriis kala dagaalamaya oo ku beegnayd 1921kii ayuu geeriyooday, Allah u naxariisto.
20 sano.
1921kii.
Mahadsanid walaal.
Siciid weeye, Siciid Maxamed.
Siciido, waxaad noo sheegtaa dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Dagaalkii Uxud, Uxud mise Beder, wuxuu dhacay sanadii 12aad ma filaya hijriyada.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorma ayuu geeriyooday?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wallaahi su-aasha ma garan, laakiin wuxuu buu geeriyooday kolley markii ay tiisu dhamaatay. Kole markaas uu dhintay, laakiin taariikhda ma garanayo.
Galab wanaagsan, soo dhawo walaalkay, ku bilow magacaaga, kusoo dhawo Su'aalaha Saabti.
Magacayga Khadar Ciise Aadan baa la yidhaha.
Waayahay, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Liibiya magaciisa noo sheeg.
Boqorkaa Liibiya ugu dambeeyey kaa garan maayo.
Waayahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorma ayuu geeriyooday?
Wuxuu geeriyooday 1895kii.
Mahadsanid walaalkay.
Waay.
Sheegtaa dalka Azerbaijan caasimadiisa.
Ma garanaydaa.
Waayahay, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Dagaalkii Uxud kaasna garan maayo.
Waay, mahadsanid. Taarow, soo dhawo walaalkay, waxaad noo sheegtaa boqorkii ugu dambeeyey dalka Liibiya magaciisa.
Wallaahi ma garanayo.
Cawska loogu ciyaaro "Koronkor karimayne, karuur geel ma haysaan" noo sheeg. Waay, mahadsanid. Bilow.
Walaa, magacaygu waa Cabdifatax Xuseen Siciid, waana ku dhowey.
Cabdifataax Xuman, waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorma ayuu geeriyooday?
Sayid Cabdille Xasan goortu geeriyooday ma garanayo walaa.
Waayahay, dagaalkii Uxud walaalkay goorma ayuu dhacay?
Dagaalkii Uxud su-aashaana ma garanayo.
Waayahay, mahadsanid. Galab wanaagsan, ku bilow magacaaga, soo dhawow baan ku leeyahay.
Galab wanaagsan, waan ku salaamayaa. Saynab Cabdillaahi Ciidid baa la yidhaah.
Saynabay, waxaad noo sheegtaa walaalo, dagaalkii Uxud goorma ayuu dhacay?
Wallaahi ma garanayo.
Waayahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorma ayuu geeriyooday amba?
La taana ma ogi, ma garanayo taana. Haa.
Waay, mahadsanid.
Adaa mudan.
Ku bilow magacaaga, soo dhawow.
Cabdisalaan Siciid walaalayaa, magacayga Cabdisalaan Siciid. Cabdisalaan Siciid, aad iyo aad baa idinka mahad celin walaal idinka Saab TV.
Annaguna aad baan kugu mahad
Sax walaal, mahadsantahay walaal.
Walaal, waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorma ayuu geeriyooday?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Wallaahi ma garanayo walaal qaali taa.
Waayahay, dagaalkii Uxud goorma ayuu dhacay isagu?
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Waayahay, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Liibiya magaciisa noo sheeg.
Wallaahi ma garanayo walaala.
Waayo walaal, Soo dhawow, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saabti.
Mahadsantahay walaal, haye walaal.
Magacayga Cabdisamed Cabdilaahi baa la yidhaahdaa.
Cabdisamedow, waxaad noo sheegtaa, soo dhawow, kulanti wacan, soo dhawow, galab wanaagsan walaalkay, magacaaga ku bilow.
Waan ku dhowahay walaalo. Magacayguna Cabdicasiis Mooga Deriya Cabdijaanis.
Cabdijaanis, waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorta uu geeriyooday. Galab wanaagsan.
Aad iyo aad baan u dhow. Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Cabdiqaadir, waxaad noo sheegtaa dalka Azerbaijan caasimadiisa.
Caasimadiisa wallaahi ma kasayo.
Waayahay, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay mid fudud maad.
Waayahay, waxaan ku weydiinaysaa Maxamed Cabdille Xasan goorta uu taariikhda uu geeriyooday noo sheeg.
84kii malaha.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magac aad baan u dhawaay, magacaygu waa Cabdidaahir.
Cabdalle Cabdi Daahir, soo dhawow. Boqorkii ugu dambeeyey dalka Liibiya magaciisa noo sheeg.
Qadaafi baa talow. Magaciisaan ma garanaya.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorma ayuu geeriyooday walaalkay?
Sayid Cabdille Xasan 1900 iyo bay 1970kii malaha.
Waay, mahadsanid. Waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorta uu geeriyooday.
Wallahi taa ma sheegi karo, kuma dhihi karo xilligaasoo geeriyooday.
Mahadsanid walaal. Galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saabti. Cawska loogu heeso koronkor kari maynee karuur geel ma haysaan, ma noo sheeg.
Waa kabadda.
Waay, mahadsanid. Ayaanla, waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorta uu geeriyooday.
Wallaahi ma garanayo wallaahi.
Waayahay, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Wallaahi ma garanayo.
Waayahay, mahadsanid. Galab wanaagsan, soo dhawow walaalkay.
Waan dhowey walaal. Dalxa Maxamed Daahir. Dalxa Maxamed Daahir.
Dalxa, soo dhawow walaalkay Dalxa. Waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorta uu geeriyooday.
1922kii.
Waayahay, dagaalkii Uxud goorma ayuu dhacay?
Sanadii labaad ee hijiriga.
Waayahay, cawska loogu heeso karonkor kari mayne karuur geel ma haysaa, noo sheeg.
Kabadda weeyaan.
Waay, mahadsanid. Shucayba, waxaad noo sheegtaa dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Qarnigii labaad, qarnigii saddexaad.
Waay, qarnigii saddexaad ee maxay?
Hijriyada.
Waay, mahadsanid. Barnaamijka Su'aalaha Saabti, magacaaga ku bilow.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali baa la yidhaha.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaana, waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan xilliguu geeriyooday.
Wallahi ma garanayo anugu.
Su'aalaha Saabti.
Waan dhowahay walaal qaali, magacayga waa Cabdirashiid Saciid Axmed, waana ku dhowahay barnaamijka.
Cabdirashiid oo walaala soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan xilliga uu geeriyooday.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan, su-aasha walaal iga adag.
Dalka Azerbaijan caasimadiisa.
Sarbajaan, Sarbajaan caasimadiisa.
Waay, dagaalkii Uxud goorma ayuu dhacay?
Uxid wuxuu dhacay 624kii.
Waay, mahadsanid.
Haye walaal.
Dhawahay walaal, magacaygu waa Siciid Ibraahim Biixi Maxamed.
Siciido, waxaad noo sheegtaa boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Liibiya magaciisa.
Maxamed Alkhadaafi.
Waay, su-aal kale, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Dagaalkii Uxud waxa uu dhacay, wallaahi su-aashaa ma garanayo walaal.
Waay walaal, mahadsan.
Magacaygu waa Nastaaxa Maxamed Warsan.
Waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorma ayuu geeriyooday, taariikhdee?
Waxa uu gaar waxaan malanaya inuu geeriyooday maxay 1963kii, 1963kii.
Waay, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saabti walaalkay.
Waan dhowahay walaal. Magacayga Qoofal baa la dhahaa walaal.
Qoofal, soo dhawow Qoofal. Waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goormuu geeriyooday?
Sayid Cabdilaahi maxaa Xasan?
Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Wuxuu taariikhda deema kama haya, laakiinse waa dee waa waagii Ingiriiska unba.
Dagaalkii Uxid isagu goorma ayuu dhacay?
Dagaalkii Uxud, qaswatul Uxud, wuxuu dhacay hijriyada labadeedii.
Waay, dalka Azerbaijan caasimadiisa noo.
Azerbaijan ma garanayo wallahi walaata.
Galab wanaagsan, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow Su'aalaha Saab TV.
Daahir Aadan baa la idhaha.
Galab wanaagsan, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow Su'aalaha Saab TV.
Galab lamida walaal, magacu waa Mustafa Xasan Yuusuf.
Mustafa, waxaad noo sheegtaa dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Taa ma garanayo.
Waayahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhdu geeriyooday noo sheeg.
Sayid Cabdille Xasan taariikhu leeyahay laantaba kala fildhig dee 91kiiba ka dhig.
Waayahay, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Liibiya isaga magaciisa noo sheeg.
Dee Qadaafi buu ahaa malaha.
Waay, mahadsanid walaal.
Adaa mudan walaal.
Su'aalaha Saabti.
Galab wanaagsan, waan dhow. Cabdulqaadir Ibraahim.
Cabdilqaadir, waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhda uu geeriyooday.
1925-kii.
Waayahay, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Sanadkii saddexaad ee hijriyada.
Boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Liibiya noo sheeg isaga magaciisa.
Mid Qadaafi ma garanayo.
Galab wanaagsan, ku bilow magacaaga, kusoo dhow su'aalaha.
Galab wacan oo wanaagsan, magacaygu waa Cali Axmed Xuseen.
Cali, waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhda uu geeriyooday.
Taariikhda uu dhintay waxaa ahayd 1920-kii.
Waayahay, dagaalkii Uxid goorma ayuu dhacay?
Wuxuu dhacay 366-kii hijriyada, taariikhda hijriyada. Haa, 366-kii.
Boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Liibiya isaga magaciisa noo
Boqor wuxuu ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee Liibiya wuxuu ahaa ninkii markii madaxweynuhu ugu dambeeyey ee Qadaafi.
Waayo walaalkay, mahadsanid. Ku bilow magacaaga.
Waxaa la yidhahaa Xasan Ibraahim Nuur magacayga.
Waayahay, waxaad noo sheegtay Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorta uu geeriyooday.
Taariikhdaas wallahi ma hayo.
Waayahay, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Yaa.
Dagaalkii Uxud.
Dagaalkii Uxud dawiigada wey kaas.
Waayahay, dalka Afrika ugu dhulka weyn leh noo sheeg.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxa weeyeen waa Nigeria.
Nigeria.
Ah.
Mahadsanid. Boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Liibiya.
Liibiya kaa garan maayo.
Waayahay, Cabdiwaxaabi, waxaad noo sheegtaa Afrika dalka ugu dhulka ballaadhan noo sheeg.
Ma garanayo, ma garanayo walaal.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan goormuu geeriyooday?
Wuxuu geeriyooday walaal 1994-kii.
Dalka Azerbaijan caasimadiisa?
Ma garanayo.
Dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Ma garanayo.
Waay, mahadsan. Wanaagsan, ku bilow magacaa, kusoo dhawow su'aalaha Saabti.
Yaasiin Cali Cabdilaahi Xasan.
Yaasiino, waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goormuu geeriyooday?
Yaa. Sayid Cabdulle Xasan. Sayid Cabdulle Xasan waa 99-kii buu geeriyooday malaha.
Magacaaga?
Cabdixakiin Cismaan Axmed aa Cabdixakiin Cismaan Axmed.
Cabdixakiino, waxaad noo sheegtaa goorma ayuu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdille Xasan?
1920.
Waayahay, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Sanadkii sideedaha hijriga.
Sanadkii?
Sideedaha hijriga.
Waay, mahadsanid. Axmed, waxaad noo sheegtaa boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Liibiya.
Boqorkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Isqadaafi.
Waayahay, waddanka Afrika dalka ugu dhulka ballaadhan leh noo sheeg.
Waa ACS Asia Africa imaka ma garanayo.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorma ayuu geeriyooday?
Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu geeriyooday 1922-kii.
Waayahay, waddanka Afrika ugu dhulka ballaadhan leh noo sheeg.
Congo Kinshasa.
Su'aalaha.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Raxmaan.
Farxaana, waxaad noo sheegtaa xilligii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
1957-kii.
Waayahay, waddanka Afrika ugu dhulka ballaadhan leh noo sheeg.
Haddaan isku dayo waa Congo.
Waayahay, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
1972-kii.
Mahadsanid walaalkay.
Laba mid ah.
Magacaaga ku bilow.
Maxamuud Barre Maxamed.
Maxamuud, waxaad noo sheegtaa dalka Azerbaijan caasimadiisa.
Wallaahi ma garanayo wallahi taa.
Waay, mahadsanid. San ku bilow magacaaga, soo dhowo walaalkay.
Walaal, magacayga Cabdifitix Maxamed baa la idhahaa.
Waxaad noo sheegtaa walaalo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan goormuu geeriyooday?
Sayid Cabdulle Xasan walaal ma kasay Sayid Cabdulle Xasan kaas.
Waayahay, dagaalkii Uxud isagu goormuu dhacay?
Dagaalkii Uxud wallahi way kala maqantay.
Waay, mahadsanid.
Ay walaal.
Aniga Cabdullahi Maxamed Xasan baa la yidhaha.
Cabdilaahi, waxaad noo sheegtaa waddanka Afrika dalka ugu dhulka ballaadhan.
Afrika waddanka ugu dhulka ballaaran leh waa Nigeria.
Waxaad noo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goorma ayuu geeriyooday, taariikhdii?
Sheekh Maxamed Xasan wuxuu geeriyooday 1920-kii.
Waay, mahadsanid. Kusoo dhawow su'aalaha.
Magacaygu waxa weeye walaal Xabsi Daar Jaamac.
Waxaad noo sheegtaa boqorkii ugu dambeeyey dalka Liibiya noo sheeg magaciisa.
Waxa weeye waa Boqor Muuse.
Waayahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan goormuu geeriyooday?
1921-kii.
Daawadayaal, dalka Afrika ugu dhulka ballaadhan leh waa dalka Aljeeriya. Dagaalkii Uxud, daawadayaal, waxa uu dhacay sanadii saddexaad ee hijriyada. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu geeriyooday 1920-kii. Dalka Asarbajaan, daawadayaal, caasimadiisu waa Baakuu. Cawska loogu heeso koronkor cuni mayne kariba mayne karuur geel ma haysaan, daawadayaal, waa cawska kabadda. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo xishmaynta naga mudan, intaa waxaan kusoo koobayaa barnaamijka su'aalaha Saabti. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura. Tan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.